Mu'asasada Alminhaaj oo soo gebagabaysay nadwo, shirar iyo duruus ay ka waday degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cumar Afdhuub.
Mu'asasada Alminhaaj ee dacwada iyo horumarinta ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa soo gebagabaysay nadwo 3 habeen ka socotay masjidka jaamica ah. Nadwadani oo looga hadlayay hagaajinta ummadda ayaa waxaa kaloo qayb ka ahaa shirka talabixinta aqoon-yahanka iyo koorsooyin la siiyey qaybaha kala duwan ee bulshada. Nadwada qaybteedii ugu dambeysay ayaa xalay waxaa soo jeediyey Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah hay-adda culimada Puntland.
Waxaa ka mid a kala dambeyn la-aanta, fowdada ama kala amar qaadana waa cudur in looga bixiyo. Marka akhdaada jidha waa in la ictiraafaa horta. Waxaan markaas rabaa inaan haddii Ilaahay nagu gudbaano boogsiinaya wasaa'il kooban oo ummadda lagu islaaxin karo markii mujtamaca fasaad uu ku dhex faafo. Kow, waxaa ka mid horta Ilaahay in la baryo.
Sheekh Maxamed Cumar ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay isku soo dhoweynta dowladda iyo dadka, lagana dheeraado wax kasta oo dadka kala fogeyn karaa.
Runtii iima fududa. Waxaan keliya oo odhan karaa dhankii maamulka iyo dowladda iyo dadka in la isku soo dhaweeyo oo isku meel loo wado, tafaraaruqa la iska daayo, tafaraaruqa in la iska daayo oo qofku waxa maaragtay si xun iyo si meel kale iyo wax maantana in waxa iska eeganaya dhibaatadii ka mid tahay.
Gudoomiyaha Alminhaaj ee degmada Goldogob, Sheekh Axmed Maxamed Faarax Dheeli, iyo gudoomiyaha hay-adda culimada degmada Goldogob, Sheekh Mahad Cabdulaahi Maxamed, ayaa soo dhoweeyey culimada deegaanada fogfog uga yimid kana qayb qaatay nadwada iyo koorsooyinka.
Barnaamijka qaybo badan uu lahaa. Waxaa noo soo idlaaday qaybtii koorsooyinka oo boorka qaybta dhexe ku taalla ee dhowr iyo toban koorso, ku dhawaad 20 koorso oo tababar ah oo dadka lagu horumarinayay xirfadahooda, ay ugu dambeysay midii cuqaasha ugu dambeysay. Waxaa kaloo noo soo idlaaday qaybtii shirka talabixinta aqoon-yahanka. Ee waxaan caawana gabagabeynaynaa qaybtii nadwada, nadwadii Al-Islaax Walmuslixuun.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Sheekh Axmed Cabdisamed, Sheekh Maxamed Cumar iyo amiirka Mu'asasatulminhaaj Maxamed Cabdulaahi, culummada inoo soo tacajulay oo inoo yimid, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa.
Ugu dambayntii waxaa nadwada soo xiray gudoomiyaha guud ee mu'asasada Alminhaaj, waxa uuna bogaadiyey howlaha baaxadda leh iyo isbeddelka ka muuqda degmada Galdogob ee gobolka Mudug.
Salaanta ka gadaal, waxaan rabaa inaan marka hore bogaadiyo dadaalka run ahaantii quruxda badan iyo juhdiga awoodda leh ee bulshada reer Galdogob ay magaaladooda ka qabteen, oo sida Sheekh Maxamuud uu sheegay xafidahullah, saa galabta markaan soo galnay iyo hadda safarkii ugu dambeysay way kala duwanaayeen. Safarkaa waagaa waxay ahayd. Bogaadintaa ka gadaal, waxaan rabaa inaan kaloo bogaadiyo oo aan idhaahdo jazaahum Allahu khayran gabagabada caawana aan u joogno. Anigana sharaf ayay tahay run ahaantii ragga asxaabtayda ah, Sheekh Axmed iyo Sheekh Mahad iyo dhammaan xuduurkana aan uga mahad celinayo, aana run ahaantii sharaf iyo inaan caawa gabagabada joogo anshidadan xagaaga ahayd oo isugu jidhay dowraad tababara ah.
Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Galdogob.